Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Waa walaashiina Khaayisimaan. Soo dhawaada niilayaa, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsano casiriya inaba caadi ahayn oo aad u dhammaystiran insha Allah, oo nii cajibi doono insha Allah. Ka faa'iidaysta. Af Soomaali waxaa ku maqlay cuntadaneete waxaa la dhahaa rooti shini, laakiin af Carabi khalatan naxla la dhahaa. Maasha Allah, aad u easy u yahay maasha Allah. Waxaan ku sameeyey normal shiiraa kor loogu shubaa, laakiin aniga waxaan ku shubay caano, caanaha kakanka naani tusa caanaha insha Allah, ila socda. Ugu horeyntii waxaan ku shubaa insha Allah caanaha. Caanaha ayaa ku shubaa, hal koob iyo bar caano ayaan ku shubaa insha Allah, ila socda. Haddana waxaan ku shubaa hal qaando oo leebita ah, leebita oo khamiiriso kiciso insha Allah sidaa u taqaanid. Haddana waxaan ku shubaa nus yar koob ah, nus yar oo koob ah oo saliid ah sida ujeedin insha Allah. Halahaana rabaa inaan isku soo qasqaso iyo hal xab ukun si fiican iskugu dhex qaso, iyo hal xab ukun ayaan ku shubay sida ujeediin insha Allah. Iyadoo qoraal ahna meeshan ayaa nii soo saaraa. Gabdha aa soo dalbadeen, "Abaayo, noo soo qor waxaa soo sameeyeysid iyadoo qoraal eh meesha noo soo saar." Insha Allah abaayooyinka waa nii soo saara insha Allah, adakana waa nii dhegeystay insha Allah. Hadda waa isku khasi sida ujeediin, halihii dhan waa isku khasi. Hadda waxaa rabaa inaan ku shubo wax yar oo qaandada afkeed ah oo baking powder ah, qaandada afkeed le bes, ma badinayo, wax yar ayaan ku shubay sidaa ujeediin maasha Allah. Haddana halahan ayaa isku gedgedinaa, halahan ayaa isku gedgedinaa insha Allah, si fiican iskugu dhex qasaa insha Allah. Please, hadda ay cusub tahay walaashaada kusoo biir insha Allah, ama ogaana subscribe ii samey, gambaleelka la igu celi, wax walbo sidaa usoo geliya oo ula kulantid insha Allah. Kulligiina aad ayaa mahadsantihiin asxaabteeda khaaliga ah. Sidaa ujeediin kulligiis waa isku khaskhasay. Haddana waxaan ku shubaa 2 koob oo bur ah. Normal 3 koob ayaan ku shubaa, laakiin 2 koob oo horumarina kuwa isku qasaa, kadib waa koobka kale isticmaala insha Allah. Labada koob ayaan ku shubaa. Waa casriya maasha Allah eh, dhexdiisa wixii rabtidaa ka geli kartaa, laakiin normal shukulaataa la gashtaa, Nutella ka wadaa, shukulaatada la geli karaa, jumla dhanaana la geli karaa dhexdiisa maasha Allah. Waxaa rabtidaa gashan kartaa markaas aad dhadhankiisa ku cajibinayo, laakiin an mar walba waxaan jeclahay inaan ku sameysto jumlada dhanaanta aan jeclahay, maadaama macaan kor loogu shubaayo, wax dhanaana fiican dhexda inaad ka gelisid. Hadda waa isku khasi sidaa ujeediin. Burka hal koobaa gadaal u dhigtay. Asxaabteeda khaaliga ah, aan sokor maku shubin, sokor normal sokor lagu shubaa, hal qaando sokor ama 2 qaando sokor, laakiin aniga marabo maadaama macaan kor uu shubaayo. Haddana hoos waxaan ku shubaa xoogoo cusba qiyaastaada ah. Sokorta waxa uu dhaafay waxa waaye caano oo macaan ah, caanaha oo anaani tusaa hadhow insha Allah. Caanahaaseti waa caano oo kakan oo macaan eh, sida malabka oo kale eh waaye. Caanahaas rabaa kor inaan ugu shubo insha Allah. Intaas waa sokor maku qasaayo. Hadda gacanta ayaan galaa, koobkii kale oo meesha ii yaali ayaan isticmaalaa insha Allah. Hal koob ayaa gadaal u dhigtay maho, 2 koob ayaan ku qasay, koobka kalena gadaal ayaa u dhigtay. Yacni koob kale ma aha, yaa koob nus waay, 2 koob iyo nus aan rabaa inaan ka dhigto insha Allah. Ila socda asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan rabaa si fiican inaan u khaso, xooga aan u saaro cajiinka. Hadduu kuu tooso maasha Allah, cuntadaada macaanta badan oo jabiibada ahayd way kuu toostay. Marka saas darteedii cajiinka si fiican iskiga khas, si fiican u cajim sidaa ujeedin maasha Allah. Si fiican ayaa u cajimi, mana ii kagin, sida aan rabiyo kusoo baxday. Xoogoo yar saliid ahaa kor ugu shubay oo haddana si fiican ugu cajimayo oo gacantan ii fuuqeyso maasha Allah, cajiinkan isku keeneyso. Waa u baahan tahay marka u dambeeyo inaad gacantaada wax yar saliid ah ku shubatid maasha Allah. Sidaa ujeedin cajiinka jileec si fiican ayaa usoo khasimaho. Waxaa la dhahay cajiinkaada sida aad u khastid ee cuntada kusoo cuntadiisana usii macaan tahay, eena jileec soft softan kuu naqeeya markaa cunaysid, calaanjis badan hataa makaa rababo maasha Allah. Sida ujeediin insha Allah, hadda waa dhameeyay cajiinka hooshiisii maasha Allah. Waan daboola hadda insha Allah asxaabta khaaliga ah. Sida ujeediin bacda cuntada lagu xiraayo ayaan ku daboolaa insha Allah 40 daqiiqo oo kale.
Waxaan rabaa inaan kusoo laabtay insha Allah. 40 daqiiq kadib aan kusoo laabanayna insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ila socda, like-tana igu qarxiya insha Allah. Maasha Allah, sidaa ujeediin, 40 daqiiq kadib cajiinkeena boc ooyanoo soo dhahay, maasha Allah, bocboc. Bacda ayaan ka qaadaa insha Allah. Waa daminaa hadda, hoos ayaan u dhigaa, waa daminaa, yacni furka aan ka daminaa ka wadaa, sidaa ujeediin. Hadda insha Allah hoosheen ayaa noo bilaabanaysa, asxaabta khaaliga ah. Inta waxaan ku wadaa ayaan soo diyaarsaday saxanka aan saaran laheeni iyo jubnada dhanaanta ah ayaa inta kusoo diyaarsaday. Jubnada dhanaanta ah, jubnada noocan ayaa rabaa mara maanta inaan baroobeeyo. Noocan weli ma isticmaalin, nooc kale isticmaali jiray. Noocan maanta rabaa inaan baroobeeyo dhadhankeeda iyo jabiibadad inaan ka war jiriyo insha Allah. Jubnada lahan ayaa soo qiyaastay, hadday igu yaraatana waa ku darsanaa insha Allah. Halaan ayaan jijibinaa. Marka ila socda, asxaabta khaaliga ah. Casiriyadeeni maasha Allah ahayd waatana. Alag soo dhawaado, aluu soo dhawaado, aluu soo yaaco. Waa easy wallaahi, waa shay sahal eh oo adigana aad ka faa'iidi doontid, naftaadana ugu raaxeey doontid, familkaadana ugu raaxeynaysid. Casiriya maasha Allah eh, gaxwale u karinaysaa, khalaas. Kii shaah rabana shaah oo sokorta ku yar ama sokor laheenin, maasha Allah. Waa kana hadda waa bilaabinaa insha Allah. Jabjab oo khayaas ayaan goosanaynaa, sidaa ujeediin. Aan jabjab khayaas oo saan ayaa rabaa. Adigana haddii rabtid waa ka weyney kartaa, waa ka yarey kartaa, yacni go-aanka adaa leh. Aan insha Allah mana weyneyahay mana yareynayay, saan ayaan ka dhidhigaa. Jabnada ayaan dhexda ka gegelinaa insha Allah. Wax saas u dhib badan ma aha, maasha Allah. Qofkii hal mar arko waxa le waaye adiga ee cajiinka bes. Cajiinkaada haddii si fiican u qasatid, wixii lagaga baahan yahayna aa ku shubtid, insha Allah waa kuu toosaa wax walbo. Khasitaanka muhiim e bes, markaa khasaysid iyo waxyaalaha aa ku daraysid insha Allah. Kadibna waxa waaye jubnada lee geli, banuun banuun camlo kukuus. Hada wasalaam, waa dhamaanta sheekada, maasha Allah. Sidaa ujeedin, waa kana saan ayaa rabaa inaan kusoo wada, asxaabta khaaliga ah. Banuun banuunigan yariiska inaan usoo kukuusaa rabaa bes. Inta kahor waa soo sameeyey, 4 bil ka hor miyaa ma ogi, 5 bil miyaa ma ogi, channelka waa soo geliyey. Haddana maanta maadaama aan samaysanayo casariye aan ka dhiganayo, waaba jeclaaday inaan haddana igu soo noqo. Dad badanaa jirto oo markay oo kugu cusub yihiin hoos u deganaynin. Marka hal video aa soo sameysay aa soo gelisay, waxba makaa dhiwaayo oo walaalahaada ula qaybsatid. Marka waa kana, asxaabta khaaliga ah, ila qaybsada. Abaayadii taqaana aqoonteed Allah u ziyaadiyo, abaayadii taqaanina insha Allah walaashaada khaysaman kusoo biir insha Allah ee iga faa-id. Asxaabtaada la share gareyso, familkaadana la share gareyso insha Allah. Yacni isku qeybiyaan ka wadaa insha Allah. Laakiin ayaa rabaa inaan kusoo socdo, sidaa ujeediin. Kuuskuusaan le aad haddii rabtid waa ka yarey kartaa, haddii rabtidna waa ka weyney kartaa. Haddii oo jubnada aan ku dhibayso ama aan nacban tahay, waxaa geli kartaa shukulaatada oo Nutella, shukulaatada oo ku imaado dhalooyinka oo waxa ka saabsan Nutella ku qoran, taasaa ku samaysan kartaa iyadana. Markaasna macaanka kor ugu shubeysa ayaa ka yareynaysaa, macaan badan kor ma ugu shubeysid. Haddii dhanaan aad jeceshahayna, waa kana jubnadan ayaa ku subsanaysaa insha Allah oo dhanaanka ah. Aan mar walba waxaa jeclahay jubnada inaan ku sameysto, maadaama ama macaan kor ugu shubeysid, jubnada aa fiican maho inaa dhanaan inaa ku subsatid aa fiican, laba macaan meel masal galayso. Marka asxaabta khaaliga ah, saan ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Markaa soo dhameeyo isku soo naqaneyna, maasha Allah. Sidaa ujeediin, rooti shini waa soo dhameeyey insha Allah, waa soo dhameeyey. Sidaa ujeediin, Soomaali waxay u bixisay rooti shini. Marka hadda caano booro, caano niido hal qaando inta kusoo khastaa raba kor inaan kusoo shubo. Soomaali waxay dhahday rooti shini ay dhahdeen. Aan rooti shini weligay maku maqlin, ani khaliilta naxala ku kasaa. Af Soomaali wixii la dhahaa taa weligay ma barana mana kaseynin, laakiin hadda waxaa arkay inay rooti shini ay dhahaan. Aan arkay gabdhaha ku arkay rooti shini dhahayaan oo afka Soomaalina ila fahmayaan, afka Carabigana ila fahmayaan. Saas darteed marka rooti shini aa la dhahaa alaabtaan, iska barta adakan, maasha Allah. Sidaa ujeediin, caanihii ayaa kor ugu shubay. Haddii rabtana ukunaa kor ka mari kartaa, haddii rabtana caanaha kor ka mari kartaa. Marka ana caanaha ayaa jeclaaday kor inaan ka mariyo insha Allah.
Maasha Allah. Haddana waxaa rabaa kor inaan ugu shubo sisin. Sisina kor ugu shube. Sisina kor ugu shube, asxaabta khaaliga ah. Waxaasaa ujeedin waa sisin, insha Allah. Kadibna foornada ayaan gelinaa, 180 aa ugeeha, kaligeedi ha iska gaduudato, insha Allah. Tartiibteeda aan ka wadaa, yacni kaligeed tartiibteeda ha u gaduudato, insha Allah. 180 ayaa ugeynaa, insha Allah. Markay gaduudato ayaa noo badanay, asxaabta qaaliga ah. Haye, commentiga oo quruxda badan, qalbiga u roonaay, ilaagtii lasoo qarxi jiray alla iisoo qarxiihe, insha Allah. Aad ayaan u mahadsantihiin. Maasha Allah. Indhahaada wixii buuxinaay maa la dhihi jiray, aragtidaada wixii mamaahida waa ay dhunti, sorry. Sida u qurux badan yahay, maasha Allah. Arag, indhahaada kuu sheegayso, macaanka gudihiisa ku jirana indhaha kuu cadeynayso, maasha Allah. Caanihiina sheegaya, asxaabta qaaliga ah, waa kana caanahan waaye. Sawirka qaad shuba, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa kana, waa kusoo shubtay sidaa ujeediin. Hadda, maasha Allah, si sahal ah aan ugu miiranaa. Waxaa rabaa asiga dhan inaan ku miiro, insha Allah. Caanahanidi, maasha Allah waaye, mamacaanka lagu subsadaa, doolshada iyo waxyaalo badan ayaa loo isticmaalaa. Sawirka qaata, insha Allah, haddaa jeclaateen ama rabaateen ama ka hesheen. Saa markaa oo rootigan aa u suubsatidne ama khaltan naxalka aa samaysatidne, kor waa ugu shubo kartaa. Marka ani waa normal waxaa ku subsadaa badi weligay waxaa ku suubi jiray shiiro sokor la karkariyey aa kor ugu shubi jiray, laakiin hadda waxaan jeclaaday inaa caanahan aan ku subsado, insha Allah. Hal mar ayaa ku sameeyey, waa ii cajiibiyey. Marka sidoo ii cajiibiyey le waaye. Waa kana, asiga dhan saan ayaa korkiisa ugu shubay, asxaabta khaaliga ah. Sidaa ujeediin, qurux macaan, waaba dhararooyaaba intii kaamirada akdamiyay aan. Wallaahi gaxwa inaan usoo kariyo waay. Wow, maasha Allah. Sidaa ujeedeen, saxan ayaan soo saaray. Waa idin dhadhaminaa mahohe, adigoo dhadhaminaysin inamana soo qabta waay. Maasha Allah. Waa kana, asxaabta khaaliga ah, jileec, maasha Allah, dolsho dolsho oo kale asaab waa iga go-ooyaaba, waaba iga go-ooyaaba, maasha Allah. Wow, macaantiis wallahi inaba caadi maaha, maasha Allah. Intii haasato Allaha u ziyaadiyo, intay haasanina Ilaahay ha u sahli, insha Allah. Arsaaqda waasac Allah ugu dhigo, maasha Allah. Macaan, dhadhan, dhanaan iyo macaan markay isku darsamaan, dhadhan gooni kale kusoo baxayso, maasha Allah. Waa kana, asxaabta khaaliga ah, maanta waxaan jeclaaday, insha Allah, waxaa rajeynaa inaa i fahmi doontiin oona videogana aad dhameysan doontiin, insha Allah, oona ka faa-iidi doontiin, asxaabta iyo familkiina u qaybsan doontiin, insha Allah, u gudbi doontiin. Waa kana, videoga maanta halahan ayuu ku egyahay, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen oo nii cajibiyey. Haddaad ka hesheen, hoos commentiga dhacdhac igu soo siiya, insha Allah. Laagtan iyo qaraxiya, asxaabta qaaliga ah. Maanta, insha Allah, halahan uu video ku ogyahay. Waxaan isku ognahay, insha Allah, next video. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaan idin leeyahay fi amaan Allah. Waa idin jeclahay kuligiini. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.